Qisada gabadhan baan ka hadli doonaa oo gabadhaas u artaan waxay la saaxiib noqotay eygaas. Muuqaalada baraha bulshada baryahan aad baa loo soo gelinay gabadhaas. Marka waxaa la yidhi waa gabar Soomaaliyeed, ganacsato ahayd, gabar afgaaban ah oo ahludiin ah oo reerkeeda haysato, hooyo shan carruur haysata, shaqaysata oo noloshu mataqaana ay u wanaagsan tahay. Waxay samaysatay saaxiib xun. Saaxiibka xunna dhibaato ayuu leeyahay, waayo xadiis badan baa kusoo aroortay saaxiibka. Marka qofka waa inuu iska fiiriyo qofka uu la saaxiibayo. Gabadhan waxaa la yidhi ganacsatay ahayd, suuqa Karmel bay ku lahayd dukaan, waxay kasoo adeegan jirtay China iyo Dubai, howlay u kala socdeen. Hooyo shan carruur labay ahayd, nolol fiican oo qabow way ku jirtay. Maalin maalmaha ka mid unbaa gabar hadda magaceed aanan sheegaynin yaa u timid oo ay saaxiibo ahaayeen. Gabadhin bay muddo saaxiibeen oo sheekaysteen, isfahmeen, hawshaa sii fogaatayey, dukaankay ugu imaan jirtay oo markii dambe gurigeedayba geysayba. Waa fitna, gurigeeday geysay baa la yidhi. Gurigeedii bay markaa ka cuntayn jirtay oo joogtay. Maalin maalmaha ka mida marka saanta maadaama ay tahay ganacsato, ay safrayso oo soconayso oo dukaankay subaxii furayso oo hawlo ay ku jirto, subax bay ka laxday oo shaqadii aaday. Xilligay imaan jirtay xilli kasoo yaro horeeyo unbay timid. Waxay imaatay baa la yidhi gurigii sariirteedii oo ninkii naagti ay hawl meeshan ah ay socoto. Gabadhii marka maskaxdaa jirasay markiiba, say markii uga soo baxday guriga oo ay banaanka u fadhiisatay oo eyga ula saaxiibtay, ilaa hadda siday ku joogtaa baa la yidhi. Ciddii u timaado ama isku day inay waxaysana eygaasay ku diri, cid la hadli karta ma laha, waxaa lama weydiiyo. Darbijiifa iska noqotay gabadhii, noloshii ka dhacday, daroogay baratay baa la yidhi. Maca salaam. Kuwii marka dhibaatada sameeyey markay arkeen gabadha waxaa qabsaday, gurigii bay ka guureen. Gobollada kale dalka Maraykanka meel ka mid ay degeen, dadku way ka dhuunteen, taleefana ma qabtaan, way bedeleen, wixii dhan meel laga xiriira ma laha, shib. Laakiin ani muuqaalkayga wuu gaari, iyagoo arkaya muuqaalkayga wuu gaari, way arkayaan. Ama TikTok ha lagu geeyo, ama Facebook ha lagu geeyo, ama YouTube ha ugu tagaba, ama Maraykan naga doonaa looga daawada, wuu u tegi, wuu gaari. Marka aan usoo noqonna gabadhaas waxaa nolosheeda dhan soo koobay saaxiibka xun. Saaxiibka xunna Soomaalidu moogtahay waxyaala badan ay ka mahmaaheen, waxyaala badan ay hadal ka dheheen ayaa jira. Qofkan markaad doonaysa inaad barato, waxaa la ama jid la mar ama jabal la gal. Haddii hal habeen meel aad wada seexataan ama aad wada wada martaan, qofkan wuxuu yahay 80% banaanka kugu soo bixi, waad arki. Marka iyada markaad aragto waana hankool iskaga qabataa. Marka wuxuu yahay qofka hadduu xun yahay, haddii kale waxaa weye noloshaada khatar buu gelin. Imise dhalinyar ah aan naqaana oo iyagoo wanaagsan oo fiican oo nolosha u kala socoto, saaxiib xun intay samaysteen markii dambena nolosha ka dhacay, oo hadda xaaladdu ay ku adag tahay oo ay taagan tahay yaa rabbi tawba, oo meel loo noqdo aan jirin, laga soo noqon karin, xaaladdu ku adag tahay, xisaab malaha. Markaad Maraykan joogtana oo waddan qurbo ah joogtana kaba sii daranba. Gabdhahana inta badan way isxastaan intooda badan. Gabadh ayadu kala kacsan tahay, gurigeeda iska joogto, nolosha u kala socoto, yaa waxay gabadhan door biday markaa inayba gabadhi ninkii ay kala wareegtaba, iyada kana la wareegtay. Laakiin mid ogow, faa'iido hadda ay soo kordhisay iyada ma jirto xaggeeda.
Tan midaada ay ku samaysay berrina iyaday ka go'an tahay, berrina iyaday ka go'an tahay ay kusoo noqon. Ama ninkan ha ku sameeyo, ama carruurta islaantaada ay korinayso oo islaanta ay dhashay ha ku sameeyaan, ama kuwa iyada dhashay ha ku sameeyaan, khasab waxaa ah in iyadana ay waddadaas ay marayso. Waana wax la tijaabiyey oo la arkay wey. Maamalyuun baa shalay ogeys waxay tidhi, anigoo yar oo 6 jir ah yaan habaarnaa, anigoo 60 jirna waan habaaranahay. Waayo iyadoo yar oo 6 jir ah waxay tihi macallinkayga dugsaa i kufsaday, oo been cad bay kor saartay oo weligeedna ay sheegi jirtay. Haddaan anigoo 6 jir 60 jir eh baa cunugayga garaacaya, waa kan aska kare laha oo meel ka istaagta ay lahayd. Marka qofkan habaarka iyo waxyaabaha qaar ee uu sameynayo hadhow wuxuu dhahayaa xaggee laga soo gaaray, inta uu asaga wax farfareeyo meelo uu qodqodo wuxuu ku leeyahay xaggee laga soo gaaray. Wuu ogyahay, ogow, inta badan way ogyahay meesha laga soo gaaray. In yar yaa dhici karta in ay wax iyaga sababsanin oo gacantooda ku keystay inay ku dhacaan, laakiin inta badan waxay gacantooda ku kasbadeen wey wax ku dhacaya. Markii lagu leeyahay famaa kasabad aydiikum, markii la leeyahay intee ka imaata? Marka dadka iyagaa wax sameynaya, kadibna waxay dhahayan si ugu dhici karaa waxay marka cuqubada iyada. Hadda gabadha derbi jiif weeye, daroogay baratay, noloshay ka dhacday, reer bay mataqaanaa gacanta ku haysoo biilaysay, ummad dhan baa mataqaanayaa ku tiirsanayd. Maanta waxay soo istaajisay cidla ciirsala, meel cidla ah ay soo istaajisay. Marka waa cuqubo aada u weyn wey, waa dhibaato weyn. Marka gabadha daraa tii ku horreysay xitaa waan arkay muuqaalkeeda, waan baadi goobay, waan raadiyey. Markii dambe sawirkaan soo qaad Facebookan soo geliyey. Waxaan dhahay bal dhacdada gabadhan qof yaqaana ama aqoon u leh oo iga sheekaan u baahan. Dad baan hadlay, yaan helay markiiba mataqaanaa dhacdadii aad uga faaloonayo, iisoo qoro qoraallo badan oo igu yiri sheekada noocaas ee gabar hiblaa la yirahda halkaasi ku noosheed, suuqa Karmaan bay ka shaqayn jirtay, Dubai iyo China ka adeegan jirtay. Gabadhaas saaxiibteeda Hibla la yirahdaa mataqaana sidaan u gashay. Sheeko dheero meeshana yaa dhacday. Saasaa marka kusoo xiganay oo aan usoo qaadan oon uga hadalnay, inagoo uga digayno qoysaska hadda dhisan iyo dadka kaleba inay saaxiibka xun ay iska ilaaliyaan. Saaxiibka xun wuxuu kaa goonayaa mooge marna wax kugu tari maayo. Inkasta muuqaalka kusoo afmeera daawa la wadaaga saaxiibadii.